Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii habeennimo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu caawa gebi ahaantii kusoo qaadanaynaa xaaladaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe, xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, madaxweynaha Iiraan oo hadal la yaab leh caawa sii daayey, kaasoo ku saabsan in awooddii dalka loo qeybiyey madaxda maamul goboleedyada ama madaxda gobollada dalkaas. Xaalku faraha ayuu kasii baxayaa. Haddii dagaal bilowdo, nin walba gobolka uu xukumo isaga ayaa madaxweyne ka ah, go'aankuu rabo ayuu qaadan karaa. Si aan laysugu soo laaban, nin walba halkiisa ayuu iska difaaci doonaa. Haddaba Iiraan waxay u diyaar garowday dagaal. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Iiraan ay ka shaqaynayso ciidankeeda badda sidii ay miinooyin ugu xabaali lahaayeen oo ay u xiri lahaayeen marinbiyoodka Hormus. Marinbiyoodkaas haddii la xiro, dhammaan ciidamada Maraykanka ee jooga Khaliijka way go'doomi doonaan. Waxaa sidoo kale go'doomi doonaa dowladaha Khaliijka dhammaantood. Haddaba qodobadaas barnaamijka ayaynu ku faahfaahinaynaa. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan iyo Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga oo telefoonka ku wada hadlay. Haddaba warbixinadaas ayaynu caawa soo ururinay oo aan barnaamijkeenna ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Waxaa sidoo kale naga xusuus ah inaynu maanta oo Talaado ahayd soo daynay qisadeennii Talaadada aan ugu talagalnay janalkeenna kale ee Qisooyinka Nadaara 2. Dadka qisooyinka aadka u xiiseeya halkaa waxay ka heli doonaan qiso. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa xilli saqdhaca ah magaalada London oo aan barnaamijkan kasoo duubayo. Waxaan soo ururinaynay wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Iiraan oo u diyaargarowday dagaal. Waxay diiday Iiraan dhammaan shuruudihii uu wadahadalka kusoo bandhigay ninkii Trump ahaa. Shuruudahaas dee xalaha idiin sheegay: gantaalaha baabi'iya, nuclearka waxa aad ka samaynaysaan dhan joojiya, taageerada aad siinaysaan awlaadda jooji. Waxaas wax nagu socda maahanindhe adeero, waxaa haysakeen. Maraykankuna waxay sheegeen inay dhoolatus ciidankiisu ka samaynayaan gobolka si ay ugu diyaargaroobaan dagaal lagu qaado Iiraan.